Ay ogaadaan in ay yihiin, ka kooban yihiin laba qayb, nafs iyo jismi. Naftoodu abadi ay ahayd oo waqtigii Nebi Aadamana la abuuray waan jirnay. Marka haddaan jirnay, waa soo nooleen, uurka hooyadeenaan soo galnay 9 bilood, nolol kalaan ku jirnay 9kaas bilood. Si waxaan u nooleen oo Ilaahay uun ogyahay oo ah biyaan ku dhex nooleen, Ilaahana ilaalinayay. Wuu raaxaysnaa qofku, waxba dhib ma qabin, walwal ma qabin, walaac ma qabin, wuxuu ka baqay male, cudur kama baqeen, dhimasho kama, waxuu ka baqay male. Xudunta hooyadiisu cuntadiisa ka qaadanayay. Kadib waa fatradii labaad. Fatrada saddexaad adduunyada intaan joogno waay. Adduunyada waxaa joogaysaa 100 sano, 70 sano, 80 sano, adigu maraaxila maraysaa. Marka aad marka 80 sano kadib, 100kaa sano kadib, jismigii waa la qaadaya, waxaa la gelinayaa qabri. Weli waad nooshahay. Marka adiga noloshii xaqiiqada ahayd ee barzakhaad gelaysaa, kadibna aakhira ku xigto.